Waxaa waaye ninka maa ka warramaya dugsuliyadu ka mid yahay waa Aadan Cali Maxamed waay. Shalay carruurtayna waxay wax ku barayaan geediyuda hoostiis oo xajiinta iyo ka soo dhacday ilmahay xajiimuheene dhowr jeeraa guriga waxay umilo xajiin kala caddeey wada barbararay. Alxamdulilah, maanta waxaan jooga farxaduu weyneeday. Ilay ma dhisa karin, wax ma qabsan karin, Ilaahay mahadiis. Maantay waa u jeediyey dugsigan quruxda weynla ah oo gabdhahana qaar loo dhisay, igaarta qaar waa loo jeedaa hadda, waana arkaysaan oo malaynaa. Khayr la idin siiyo. Waxaa lay sheegay gabdho xoolahan sadaqaystay, bulokeetin sadaqaystay. Gabdhahaas muraadkooda Allah sahlo, gabdhahaas muraadkooda Allah sahlo. May ka waraabiya Allah kasoo soo dhaansho muraadadooda. Tii dacwo ku furan tahay dacwada Allah ka qaado, tii dacwo ku furan dacwada Allah ka qaado. Mugga dadku waa dhooban yahay, dugsiga dhisa maayaan, maalkuna meel kasta dadku waa haysaa, laakiin yeeli maayaan. Dadki soo gartay inay ilmaha dugsigu dhisaan, muraadkooda Allah sahlo.
Waa anoo nabadoon Cali Nuur Gaafow loo yaqaano, Cali Nuur degana meesha Gubadley. Gubadley anigu farxaday noo tahay. Geed hoostiisa ilmaha wax ku barahayeen beriga waa ujeedaa. Waxaana nagu waajiba inaan u duceyno hooyoodhinka madarasadan wanaagga badana noo dhis. Waa naga farxiyna, Ilahay ha ka farxiyaan leenahay. Gaalada Ilaahay ha u jabsho, cadowguna cagta ka hoos.
Hooyooyinka caruurta dugsiga loo dhisay dhalay ayaan ka mid ahay. Magacaygu waa Leyla Nuur Cali. Waxaan u soo istaagay inaan idiin mahad celiyo. Intii dhista kheyr Allah siiyo, intii jirin Allah caafiyo, intii dhibaato kala haysa Ilaahay ka qaado.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa duhurnimo sabdiya, 24-ka Mey, sanadku waa 2025. Waa xarig jarka dugsiga. Waxaa maanta ka qayb galaya xarig jarka dugsiga waalidiintii dugsigan loo dhisay, afartii geed hoostooda carruurtoodu ay kitaabka Ilaahay ku baranayeen, oo u yimiday Inay soo hor istaagaan hoyooyinkii Soomaaliyeed ee goobtan quruxda badan ee aniga iga dambaysa u dhisay, inay yidhaahdaan waad mahadsantihiin. Waana dhaqanka qofka muslimkaa lagu yaqaano, waa dhaqanka dadka gobta lagu yaqaano. Haddana insha Allahu tacaala albaabka dugsigaan furayaa, qofka ugu horeeyo geli doonana insha Allahu tacaala gabdhahan ka dhigaynaa insha Allah. Bismillah, dugsigii ayaa hadda furnay. Albaabkan waa albaabkii gabdhaha. Hadda insha Allahu tacaala gabdhihii ayaan u yeeraynaa. Waxaan ku ixtiraamaynaa oo waan ku maamuusaynaa inay gabdhaha marka ugu horeysa ay galaan. Haye adeeryaal, Allah nii barakeeyo, cimri dheer Allah nii siiyo, diinta barashadeeda Allah nii fududeeyo. Gabar walbo labada kobood gacanta ha ku qabsato, dugsigay la gelay, sanduuqa meesha yaalaa ku ridanaysa. Soo ima maqlina? Gabdho fiifiican naqda insha Allah. Qof walbo jooga kobaha aad wadato gacanta ku qabso. Bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi qarajnaa ku soo gal insha Allahu tacaala. Sanduuqa niila diyaariyey hooyooyin Soomaaliyeed baa baxsaday, inuu shaqeeyaa la rabaa sanduuqaas oo ay isticmaashaan. Isdiyaariya. Insha Allahu tacaala albaabkii wiilasha ayaa hadda furnay oo aan taagannahay. Waxaa soo geli doono wiilashii. Wiil walbo oo arday ah waxaan ku wargelinaynaa kobaha inaad gacanta ku soo qabsato, adkaartii ku soo gal. Bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa calaa rabbina tawakalnaa. Sanduuqa loogu talagalay in kobaha lagu ritaad ku ridaysiin, maxaa yeele mas-uuliyadaa naga saaran. Sanduuqaas hooyo Soomaaliyeed baa baxsatay oo la yidhaha Ummu Axmed, inay u shaqaysaa rabnaa. Marka insha Allahu tacaala maxaani idhi? Kobaha maxaa ku qabsaysiin? Gacanta. Nin walba joogiisa gacantuu ku qabsanaa, sanduuquu kusoo ridanaya. Haye, bismillah. Waalidiintii iyo marti sharafkii ayaa dugsiga soo geli doono, iyo dhallinyaradii xarigjarka dugsiga ka shaqaynaysay, sida kutubtii, macmacaankii, xalwadii, buskudkii, biyihii. Haye, wixii waalidaa soo galaan.
Waxaa waaye ninka maa ka warramaya dugsuliyada uu ka mid yahay waa Aadan Cali Maxamed waay. Shalay carruurtayna waxay wax ku barayaan geediyuda hoostiis oo xajiinta iyo ka soo dhacday ilmahay xajiimuhene dhowr jeeraa guriga waxay umilo xajiin kala caddeey wada barbararay. Alxamdulilah, maanta waxaan jooga farxaduu weyneeday.
Ilay ma dhisa karin, wax ma qabsan karin. Ilaahay mahaddiis, maantay waa u jeediyey dugsigan quruxda weynla ah oo gabdhahana qaar loo dhisay, igaarta qaar waa loo jeedaa hadda, waana arkaysaan oo malaynaa. Khayr la idin siiyo. Waxaa lay sheegay gebdho xoolahan sadaqaystay, bulukeetin sadaqaystay. Gabdhahaas muraadkooda Allah sahlo, gabdhahaas muraadkooda Allah sahlo. May ka waraabiya Allah kasoo soo dhaansho muraadadooda. Tii dacwo ku furan tahay dacwada Allah ka qaado, tii dacwo ku furan dacwada Allah ka qaado, tii dacwo ku furan dacwada Allah ka qaado. Kuwa la haysto la sheegaya Ilaahay barka looga jeedsho. Qoftii diin jecel oo diinta islaamka jecel, Ilaahayna waa jecel yahay. Qoftii diinta islaamka jecel, Ilaahayna waa jecel yahay. Mugga dadku waa dhooban yahay, dugsiga dhisa maayaan, maalkuna meel kasta dadku waa haysaa, laakiin yeeli maayaan. Dadki soo gartay inay ilmaha dugsigu dhisaan, muraadkooda Allah sahlo.
Waa anoo nabadoon Cali Nuur Gaafow loo yaqaano, Cali Nuur degana meesha Gubadley. Madaraso qur-aan oo la dhisay aan dhex taagannahay. Waxaa noo dhisay madarasadaas islaamo dibadaha jira oo hooyoodhima. Waa u ducaynaynaa, khayr badan Allah siiyo. Kuwa isku kaanya xirana khayr badan Allah siiyo. Meel alla may ka oma yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala asaga yaqaanaha ka waraabsho. Kuwa jirna Ilaah u caafiyo. Midda dacwada ku socotana dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qaado. Meel alla may ka ome kor iyo koonfur Ilaahay subxaana wa tacala u tugaynaa. Haddaan nahay dugsileyda, nabadoonada dalikuna, madarasadan qur-aanka loo dhisay waxay dhisi lahaayeenoo dhiman ma jirto. Waase qoftii taqaano. Anigu farxaday noo tahay. Geed hoostiisa ilmaheer wax ku barahayeen beriga waa ujeedaa. Waxaana nagu waajiba inaan u duceyno hooyoodhinka madarasadan wanaagga badana noo dhis. Waa naga farxiyna, Ilahay ha ka farxiyaan leenahay. Gaalada Ilaahay ha u jabsho, cadowga waran cagta ka hoos.
Hooyooyinka caruurta dugsiga loo dhisay dhalay ayaan ka mid ahay. Magacaygu waa Leyla Nuur Cali. Waxaan u soo istaagay inaan idiin mahad celiyo. Intii dhista kheyr Allah siiyo, intii jirin Allah caafiyo, intii dhibaato kale haysa Ilaahay ka qaado.
Marka insha Allahu tacaala Macalin Xasan Nuur Maxamed waxaan ku wareejinayaa labadii furo oo dugsiga loo yeelay, oo labadii albaab oo dugsiga tiisa ahayd ay hooyooyin Soomaaliyeed ay bixiyeen oo qurbaha ka shaqeeya oo baraf dhex mara. Waxaa garbahayga taagan laba nabadoon oo ka mid ah waalidiinta carruurtooda halkan ay wax ka barato. Macalin Xasan Nuur Maxamed waxaan ku wareejinayaa labadii albaab ee dugsiga loo sameeyey furayaashoodii. Macalin, miiga haysaa? Macalinka waxaa laga rabaa gabdhaha albaabka loo dhisay oo loo sameeyey ayay ka soo geli karaan. Gabdhaha iyo wiilashu isma dhex mari karaan. Kutubtii afartii geed hoostooda ee rifrifnayd ee dhammaadka ahayd dugsigan ma la soo geli karo. Ilmuhu suuradaha qur-aanka kutubta maanta loo qeybiyey ayay ka diyaarinayaan. Subaxa waxay ka diyaarinayaan kutubta hadda loo dhiibay oo la siiyey oo jadiidkaa. Nabadoonnadu intaasay wakiil ka naqanayaan. Dugsiga macalinka inuu qurxiyo mooye waxba kama bedeli kariyo.
Anigoo nabadoon Cali Nuur Gaafooba oo loo yaqaan Cali Nuur Biid, waxaan markhaati cad ka ahay madrasada qur-aanka oo noola dhisay furaheedii in maanta lagu wareejiyo Macalin Xasan. Intaasaan ka mahad celinayaa, markhaati cadna aan ka nahay anigoo ah nabadoon ah, dugsileydana ka mid ah.
Sida shiiku u sheega waaye, waxaan isku dayaynaa inaan waxba laga bedelin.
Aadan Cali Maxamed, waxaan markhaati Ilaahay ka ahaa ilaa yowmalqiyaamo in Macalin Xasan lagu wareejiyey lamada albaab fureeshoodii, lagula dardaarmay inaan wax laga bedeli karin. Annagu Sheekh Shantay uu yidhi kutubta aan dhiimaana kutubka lama soo geli karo, markhaati Ilaahay aan ka ahay. Waxaan kaloo markhaati ka ahay inuu yidhi xataa mar kasta waa ku soo naqanaa dugsiga, waa koontaroolaynaa, haddii wax laga bedela arka waa isku xumaay inuu yidhi, markhaati Ilaahay aan ka ah.